Soomaaliya, magaalada Kismaayo, khaasatan dalxiiska, waxaa joogaa nin qabo gabadhiisa. Wuu qabaa ma dhihi kariya, haysto oo naag ka dhigto, kaaga daran caruur ay u dhashay.
Marka la eego dhammaan muuqaalada lagu baahiyo baraha bulshada, waxaa jira muuqaalo been abuur ah iyo sidoo kale muuqaalo anshaxumo ah. Taliska ciidanka booliiska Jubbaland waxa ay gacanta ku dhigeen Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur oo horay u baahiyey muuqaal argagax ahaa. Muuqaalkaasi waxa uu kaga sheekeynayay in ay jiraan sheekooyin dad badan markaa ka qarsan, taasi oo ah in uu jiro aabbe markaa qaba gabar uu dhalay. Muuqaalkaasi waxa uu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay barta TikTok-ga ah oo uu leeyahay Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur. Taliska ciidanka booliiska Jubbaland ayaa waxa ay muuqaalkaasi ku arkeen aaladda TikTok-ga ah, waxaana ay baadigoob dheer kadib gacanta ay kusoo dhigeen Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur, waxaana uu qirtay in muuqaalkaasi uu ahaa mid been abuur ah, uuna ku doonayay in uu markaa ku helo in dad badan ay TikTokiisa ay ku soo xirmaan, isla markaana uu TikTokiisa uu noqdo mid saameyn leh. Taliska ciidanka booliiska Jubbaland waxa ay sheegeen in markaa xogo badan ay soo gaarsiiyeen dad shacab ah, ay markaa u xaqiijiyeen in muuqaalkaasi la duubay uu yahay mid been abuur ah, isla markaana uu yahay muuqaal argagax leh oo loo baahan yahay in markaa wax laga qabto shakhsigaasi muuqaalkaasi baahiyey. Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur ayaa warbaahinta Shabeelle la hadlay, waxaana uu markaa ka warbixiyey muuqaalkaasi xilliga uu soo dhigay, sababta uu soo dhigay iyo weliba waxa uu ka sheekeynayaa sheekooyin kale.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Nuur. Waxaan isticmaalaa aaladda TikTok oo ay u taqaaniin magacayga Cabdirasaaq Wamo. Ayaan hore waxaa dhacday inaan video aan soo geliyey bartayda TikToka, anoo hadallaan u fiirsanan kusoo hadlay oo aan prank ahaan iga ahaa, oo laakiin khaldamay oo dad badan saameyn ku yeeshay. Haddana waxaan rabaa inaan beeniyo videogaas, aan maadaama wax jira u ahayn, ummadda Soomaaliyeedna uu ku yeeshay saameyn, inaan beeniyo oo aada ogaataan waxaas inuu ahaa wax aan waxba ka jirin oo prank ahaan iga ahaa. Markii dambena ummadda Soomaaliyeed naftarkeeda saameyn ku yeeshay oo booliskii xitaa, maxaa dhihi jiray, ii imaadaan oo arrintii saameyn ay yeelatay. Marka aabayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iska kii cafiyaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Kismaayo, gaar ahaan dalxiiska.
Afhayeenka ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Axmed Xasan, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay.
Dee wax diinta ka baxsan ah, warkaas uu ahaa midaan sal iyo raad iyo midna lahayn. Isla waqtiga ahaantaas markii ay booliiska soo gaadhay, booliisku waa ka howlgaleen. Ninkaasna ay u qadaatay booliisku xogaha rasmiga ay ku heleen inuusan Kismaayo joogin, uu joogo degmada Dhobley. Dhobley waxaa taliyaha qaybtuu la hadlay, taliyahadii saldhigga ayuu la hadlay, amar buu ku siiyey iyadii laamaheedii dabagalka baarista. Way ka howlgaleen, waa la soo qabtay, gacanta ayaa booliisku soo dhigay. Kadib diyaaradda ayaa lagu soo qaaday, waxaa la keenay magaaladan Kismaayo. Magaalada Kismaayo markii la keenay, laga soo dejiyey, waxaana loo soo gudbiyey taliska qaybta booliiska, iyadoo hadda wareysigiisii aada maqlayseen ay arrintaasoo ahayn mid yacni ah wax sax ah. Booliisku waajibaadkii iyo kaalintii kaga aadanaa ayay ka mareen. Wax kasta oo arrimaha noocaas oo kaleeta ah oo bulshada aan dhagteeda iyo sumaacadeeda iyo maqalkeeda midna ku wanaagsanayna, waxaan uga digaynaa asxaabta dhallinyarada ee TikToka iyo aaladda social mediaha isticmaasha. Walaalayaal, ka fogaada wixii dembi idinku jiro.
Bulshadana aan nuxdur u lahayn. Fadlan bil axsaana iska daaya barobagandada, waxbaa ku raadinaya. Ilaahay wuxuu idin siiyey damiir iyo caqli aad ku shaqaysan kardhaan. Waxaad tihiin dad aqoon leh baa tihiin, si xalaal aad u shaqaysan kardhaan. Qof kasta oo dhalinyara waxaan kula dardaarmaynaa in uu u fakaro sumcadiisa iyo sharaftiisa sidii uu ku ilaashan lahaa. Isla waqti ahaantaas hadda waxaan jeclahay, haddii Ilaahay idanka uu ka dhigo sidii waajibaadku uu ahaa, maadaama hadda anagu waajibaadkayga aanu ka gudanay oo aanu ka marnay, gacantan aanu kusoo dhignay, inaanu hadda wixii ka dambeeya u gudbin doono hay-adaha laamaha garsoorka, inaanu gudbin doono insha Allah. Halkaasna yani maxaan ku dhahday wixii waajibaadkeedu yahay laga gudan doono. Aad baadna u mahadsantihiin.
Baraha kala duwan, Facebooka, TikToka iyo sidoo kale aaladaha kala duwan ee baraha bulshada loo adeegsado, waxa ay noqdeen kuwa inta badan dhaawaca sharafta iyo sumcadda shakhsiyaad iyo sidoo kale dhammaan marka la eego ummadda Soomaaliyeed. Waxaana inta badan baahay wararka been abuurka ah iyo sidoo kale sheekooyin aanan waxba ka jirin.
Waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo xarigga wariyaasha meel walba lagu dhibaatay horta, gaar ahaan dhacdadii shalay ugu dambeysay oo maxkamaddii ay xukuntay wariyaashii magaalada Hargeysa ka shaqeynayay kuwoodii ugu caansanaa. Waxaa la xukumay sanad iyo 4 bilood lagu xukumay laba wariye, mid kalena waxaa lagu xukumay 2 sannadood, iyadoo weliba kan labada sannadood lagu xukumay uu ahaa maxkamaddii gobolka intay sii daysay racfaankii ay ku xukuntay 2 sannadood kale. Marka arrintaas waxa waaye wax aad maaragtay aan uga xumaanay oo maaragtay FESOJ ahaan iyo wariyaasha maaragtay Soomaalida dhammaanteedba waxaan la qabnaa. Marka xanuunka waxaan la qabnaa wariyaasha Hargeysa jooga ee Somaliland jooga ee ka hadlay iyagana ka doodaya ilaa shalay ka doodaya. Macnihi maxkamadda kama soo horjeedno, laakiin maxkamaddu waa sideedaba maaragtay 24 sac waa in qofka maxkamad lagu soo saaraa. Muddaa la hayay Coldoon oo kale, muddaa la hayay sanad ku dhowaadii ka badan baa la hayay, haddana waa 2 sanaa lagu xukumay. Marka baaritaanada intaas waqtigaas gaaraya maarata horta waa waqti aad u dheer oo maaragtay loogu xanibay. Kuwii kale maaragtay Hargeysa ku xirnaana iyagoo 13, 15 yaa waxaa lagu sameeyey si wada jira loo wada ciqaabay. Kadibna waxay noqdeen in qaar saddex ka mid ah maaragtay xabsiga lagu reebo, maalintii ciidda xataa qoysaskooda ay la ciidi waayeen. Hadda maxkamaddii la saarayna maaragtay iyadoo maaragtay laga dad sharci yaqaano badan ay ka hadlayaan, ay leeyihiin maaragtay arrinkaasi sharci maaha, arrinkaasi maaragtay looma marin dowgeeda looma marin, haddana maaragtay in xabsi lagu rido. Marka waxaan u aragnaa inay maaragtay canaan un cagajugleyn iyo maaragtay inay tahay iga har oo maaragtay waxyaabaha annaga aan ka hadlayno. Maaragtay dowladaha iyo nidaamyada maamulada waa la yaqaanaa, maaragtay waxay cadowba u arkaanba muxuu ahaa bisad u arkaan maaragtay inay tahay wariyaasha. Wariyaasha bisad maaha, cadow maaha, waa dantay wax ka saxayaan. Maxamed Ilig waa ninkii maaragtay markay Hargeysa gubanaysay qaacay ku dhex jiray oo maaragtay ka hadlayay, ka doodayay, maaragtay lahaa 30 sannadood wixii maaragtay halkan ku baaba'ay baa maaragtay yaa maaragtay isagoo isloobay inuu maaragtay muxuu ahaa xataa afka xirtay iyagu ka hadlayay. Marka muwadaniin maaha lama dhihi karo, laakiin mucaaradna maaha, dowladeedna maaha, laakiin nidaamkay wax ka saxayaan. Marka waxaan jeclaan lahayn bal in sharciyada waxyaabaha lagu xukumayo wariyaasha bal dib in loogu noqdo oo la yidhaahdo maaragtay aada loo fiiriyo, maaragtay aan la dhihin wariyaasha maaragtay waa dembiilayaal ee ha lasoo qabto xarigooda. Weliba waa la garaacaa maaragtay marka lasoo qabanayo, maaha kuwa maaragtay axsaan loo sameynaya maaha. Marka waxaan jeclaan lahayn FESOJ ahaan maaragtay arrintaasi tiraayada aan la qabno wariyaasha Hargeysa iyo Somalilandba iyo wariyaasha Soomaaliyeed dhammaanba. Marka waxaan leenahay arrimaha sharciga dib ha loogu noqdo maaragtay oo waxyaabaha lagu xukumayo ha noqdeen wax saxa oo aan muxuu ahaa oo wax tari kara xataa ummadda horumarkeeda. Waa mahadsantihi.